Bismillaahi raxmaan raxiim. Shacabka reer Koonfur Galbeed intaan halkan uga mahad celin, xabsi bay ku jireen dusha ka furan. Dabaaldega iyo farxadda iyo soomaalinimada dadka maanta ka muuqata, inta aan qodobkooda dul istaagin, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo 18 sano deegaano Soomaali ka maqnaa maanta dib gacanta shacabka Koonfur Galbeed uga soo celiyey. Dabaaldega ka socda Raas Caseer ilaa Raas Kamboni, dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo ku farxay guusha maanta u soo yeetay. Qodobadaasoo dhan iyaa ku xiga nagasti muuqaalka kugu dul istaagaya qofka ku xiga oo saasoo kale dadkiisa ay u naceen oo qaraabadiisa meel kasta ugu qoray oo dadka sida reer Baydhabo xabsiga ugu jiraan, iyagana shacab dhowr malyana xabsi ku haysta. Muuqaalkan kugu dul istaagaya qodobadaasoo dhan waa qodobkayga u horeeya. Waxaan halka soo celinaya dadkii ambaday, kuwii aan lahaa beryaha oranina war wixii aan raacnay muxuu ahaa. Waa idinkugu celinaya, waa idiin sheegaya. Lafta Gareen eelaygaas eelaygu dhalay weligii meel ciidan ma tegin, dhibow ma soo marin, taataka ciidan xabad ka garan mayn. Oo wuxuu ku qaraaban jiray dadkaa been ku haystay waxay ahayd RRA baan ahaa, shaati gaduud baan la socon jiray, 30 jir wixii aan diiday ku yeeli maayo 40 jir. Maalintii reer Baydhabo inta xabadda sambabka lagala dhacay dad ninkaa loo geynayey, lama dhahayn Daarood baa weerar ku ah. Maalintii raggii musharaxiinta ah ee la tartamayey lasoo qabanayay, lama lahayn Daarood baa meeshaan qabsaday oo duulaan ku leh, iyadoo Moorga wix la oketay uu ka sameeyey. Reer Koonfur Galbeed baa og warkaas. Moorga wuxuu meeshaa ka sameeyey, Ilaahay ha u naxariistay, reer Koonfur Galbeed ka waraysta. Bare Hiiraale oo maanta nool wuxuu ka dhigan jiray jaranjaro webiyaasha lagaga dul gudbo, iyaga ka waraysta. Cumar Jees oo nin Ugaadeen ah waxa uu meesha ka sameeyey, Ilaahay subxaana qaadira loo sheegtaa. Dadka reer Koonfur Galbeed calooshooda waxa ku jira way waxaan idinkala hadlayo mabda'an anigu aaminsanahay ma aha waxa idiinsoo gudbinayo. Horey waa idinkugu sheegay muuqaalkan muuqaalka xiga Lafta Gareen oo xiran oo sida Maduuru Gareen oo magaalada Muqdisho haddana diyaaraddii lagu qaadi lahaa waa u taagan tahay. Waa idiin sheeg, waa lasoo qabanaya, idinsoo hor istaagi maayo iyo anoo aan ninkaa soo qaban ma ahe. Waa iga haysaan soo maha? Horey maxaa idinkugu sheegay? Saraakiil Puntland oo dagaalkii Calmiskaad gashay, beelihii halkaa galay, in la rabay in baabuurtooda lagu soo jejebiyo, ballanqaadyada inaan loo fulinayn, in ii sheeg saraakiisha ugu tayada wanaagsan ee Puntland halkaasuu rabo inuu Imaaraat ku laayo. Ninkii dhammaa ee Daacishta hogaaminayey oo markii la qabtay soo dhiibay waa tii la dilay. Kiiska oo dhan dadka reer Puntland maanta ku baraarugeen oo dhengalaadku run buu sheegay, khatar buu nooga digay, qur-aanjaa nalagu jafay, ballantii baa nalooga baxay, maanta nala ugaarsanaya, maanta Daacish nagu soo xoogeysanaysaa, furimiin oo lasoo baneeyey. Waa u sheegay dadka reer Puntland ka jooga anoo leh war ninkaan ha aaminina, warsaan yaan la yeelin. Maanta xaqiiqdii iyagu dhadhaminaya. Waxaa idiin sheegay qaraxyo inay magaalada Muqdisho ka dhacayaan, run bay noqotay. Ku xirrow meerada Garaadka si aad u amban. Waa idiin sheegaya, cod dheer baa idinkugu sheegaya, warbaahintan shacabka Soomaaliyeed baa iskale. Qabiil baanan lahayn, qof baanan lahayn, Xasan Sheikh baan lahayn, Xamsaan lahayn, qof kale aan gadan karin. Shacabka Soomaaliyeed ee meesha iga daawanaya meerada tan iskale. Kugu sheegaya warbaahin Soomaaliya oo jira ma jiraan, dhammaantood waa calooshood u shaqaystayaal. Nin biilka carruurtooda ka suga, Ilaahay baa gacan weyne, maa Ilaahay wax ka sugtay? Allah eebbaa gacan weyne, eeba maxaa wax uga sugooy? Waaya qodobadaasoo dhan furfurashadeedii bay intaa u horeysa. Magaalada Baydhabo waxay ahayd magaalo ku jirta go'doon sideedaba. Haddii hogaamiyaha qabiilkiisa iyo jifidiisa iyo dadkiisa iyo balqaadkiiba xirtay, saanadii ciidanku xirtay, burkiiba xirtay, raashinkiiba xirtay, cid hadli karta male. Siyaasiyiinta maanta ay ku farxayaan reer Koonfur Galbeed, adduunka ilaa u fiirso, waxaa lagaa dhaadhicinaya inuu meeshan Hawiya duulaan ku yahay. Waxaa lagaa dhaadhicinayaa qof kasta oo Xamar ku maqan oo adiga ku matala inuu yahay caloosha u shaqaysta u shaqeeya Hawiye. Saasaa lagaa dhaadhicinaya. Saasoo ay tahay, Hawiyihii laga joogi maayo. Waxaa loo wada socdaa Xamar. Dadkii o dhan Xamar bay saacaddii kaga fadhiisatay. Dadka reer Koonfur Galbeed waxaa la rabay in laga dhaadhiciyo Xasan Eela iyo madaxa ay furan iyo wiilashaas dowladda federaalka u shaqeynaya, shalayna Farmaajo la shaqeynayay, maantana Xasan la shaqeynaya, siyaasadda ku matala inaysan matelin oo yihiin calooshood u shaqaystayaal Hawiye UNC u shaqeeya. Saasaa la rabay in laga dhaadhiciyo. Maantayto intaasoo shacaba oo sawiradii Lafta Gareen jeexjeexaya, Ilaahay baa kugu dhaaray, ma lacag baa la siiyey baad oran kartaa? May. Dadku qadiyad bay leeyihin, dadku mabaadii bay leeyihin, dadku afkaar bay leeyihin. Shacabka Koonfur Galbeed oo dhan baa xabsi ku jiray. Hal maalina Al-Shabaab xabad kuma uusan ridin, hal maalinna. Isagay Al-Shabaabku Lafta Gareen, Maduuru Gareen iyo Al-Shabaabku heshiis bay ahaayeen. Shacabka Koonfur Galbeed waxay taagnaayeen inay Al-Shabaab isku dhiibaan, Al-Shabaabkaba inay heshiis la galaan oo isku dhiibaan, halkaasay taagnaayeen. Waxa ugu wacanna waa wuxuu isagu gaarsiiyey. Ninka ku xiga baa ku dul istaagaya, waa Siciid Cabdullaahi Deni weye. Been lama sheego.
Dadka reer Puntland anaa u horeeya oo Yacquub Siyaada, cid kasta oo ninkaas ku ruqaansanaysa oo shacabka Puntland ka qabanaysa anaa tusi lahaa. Sida shacabka Koonfur Galbeed ay u horkacayeen maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa annaga u horkacayna oo ciidanka u horkacayna. Ee Siciid Cabdullaahi Deni eelay maaha, isagaa ka liita. Eelayada laandheerayaal ah, eelaydu waa laandheere, waa laandheere, laandheere dhalay wey, laakiin isagu waa bah Dhulbaanta wey. Isagaa ku xiga, Siciid Cabdullaahi Deni baa ku xiga. Qabiil u dagaalamaya maleh, qof usoo baxaya maleh. Sida maanta Baydhabo looga dabaaldegay baa Garowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Qardhaba looga dabaaldegi doonaa. Erayaa maanta meel ku qorta, ninka ku xiga oo lasoo qaban doono oo aan ciidan lahayn oo dadka reer Puntland inta calooshood u shaqaystayaasha keliya la socota. Qof mabda' leh oo qadiyad leh, ninaan kursi ka rabin lama socdo, ninaan xildhibaan ka rabin lama socdo, ninaan lacag ka rabin lama socdo. Qof reer Puntland oo qadiyad kula socda car waa kaasahay muuqaalkayga daawanayaan, bal ha ii sheego. Ninkaasaa ku xiga. Isagu lafirkiisa muuqaalka waa daawanaya. Mulaax saaxiibkay waa uu ogyahay dadkii macnaha lahaa oo reer Puntland, hadday culimo yihiin, hadday siyaasiyiin yihiin, hadday waxgarad yihiin, hadday cid kasta yihiin, inay ka kala dareereen. Ninkaasaa ku xiga, waana lasoo qabanayaa. Isagana meel ku qorta Siciid Cabdulaahi Deni oo cararaya oo diyaarad Imaaraad ay u taagan tahay oo Boosaaso lagaga qaadayo oo dhuumanaya oo annaguna aan baacsanayno. Muuqaalkan muuqaalada ku xigaad ku ogaan doontaa. Kan save garayso hadda, haddaad isleedahay garaadku kan waa ka bariiqanaysaa, been buu sheegaya. Save garayso. Shacabka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo maalmahan dhan lagu lahaa magaalada Muqdisho ilaa Baydhabo diindiin baa tahay, halkaa ma tegtid, taatika ciidan bidaa waxba ka aqoon. Raggii Cabdullaahi Yusuf waddada dheer la maray oo la socday oo anoo intaa ka aqoon yar aan la socday, waxaan Baydhabo u soconnay sanad iyo bar, waxaan dhamayn baa u soconnay. Dhulkaasi dhul ciyaar ciyaar ah, dhul laami ma leh, waxba ma leh, miinaa kuu aasan, xabaddu waa kuu dheer tahay, wax walba waa kuu dheertahay. Marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaanada Shabaabku haysteen cagta sii mariyey, sayahsamuljamca way waluuna dubur ku riday. Halkan waa uga mahad celinaya, waxaan leeyahay guulaysta, waxaad tihiin shahiid. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta nool waxaan leeyahay oy dhaawaca Allaha u boogadhayo. Maanta guul baa soo hoysay sida laydiin jecel yahay oo laydiin soo dhoweynayey oo Baydhabo, Daynuunaay, Buuraha Kaba, deegaanadaas Koonfur Galbeed aad laydinkaga soo dhaweynayay, si la mid ah baa Garowe iyo Kismaayo laydinkaga soo dhaweynaya insha Allahu tacaala dhowaan. Halkaasaan u ruqaasanaysa. Wiil kastoo Soomaaliya muuqaalka daawanaya waxaan leeyahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qoro, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qoro. Wiil kasta oo Soomaaliya ku sugan oo waqti dhalinyaro uu qori ku qaadi kara haya, qaadaan leeyahay qorigaaga. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qoro, shidaalkaagii baa laguu qodayaa, qof iyo cod baa la gaarsiinayaa dalkan Soomaaliya, Soomaalida askale. Maxaa maalin kasta dadkaa indhaha u yeelay oo siyaasi tuuga uu maalin kasta ugu orkacsanayaa, been ugu sheegaya? Waa soo dhamaatay waqtigii beenta iyo nahinahiida. Gudahaaga haddaadan run u sheegin, ummaddana been baad u sheegaysaa. Lafta Gareen isagu wuxuu ka badiyeyba waa ninka fiiri, wuxuu ka dhigay doorashadii tuugsi buu ka dhigay. Qofka tugsadaha ah xaafadaha oo dhan wuxuu kusoo maraa saacad buu kusoo maraa, hal saac buu xaafadaha o dhan kusoo maraa, orod dhaye isagoo leh. Wuxuu ka dhigay guddoomiyihii baarlamaanka nusac, madaxweynihii nusac, madaxweyne ku-xigeenkii nusac, xildhibaanadii nusac buu ka dhigay. Waxaas dadka reer Koonfur Galbeed sharaf darre iyo ilhaana darray ka qaadeen. Halka madaxda xoogga, madaxda dalka uga mahad celinaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre oo ku dhiiraday wax kalena ku dhiiran doona. Cid kasta oo dowladnimada ka hor timaada, waa dhammaaday waktigii cafiska, waa dhammaaday waktigii tanaasulka. Tanaasulku ceeb weeye, lama tanaasulo. In lagaa adkaado iyo inaa adkaato wax ka dhexeeya ma jiraan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya xafariin ugu diraya, ama Puntland ha joogaan, ama Somalia, ama Jubbaland ha joogaan, ama Waqooyi Galbeed ee Somaliland lafirkeeda ha joogaan, ama meel kasta ha ku sugnaadaan, khawaarij iyo khawaarij kalkaal meeshaa ku aragtaa waa dil. Meesha aa ku aragta khawaarij iyo khawaarij kalkaal waa dil wey, daawo kale male. Inaad madaxa unuunka inaad ka goysa maahay oo dhabarka aad u saarto. Waa kugu ogahay nin sameeya, nin kale waa tahay. Shacabka inaad u naxariisataan waa idinku ogahay, naxariis waa leedihin, shacabka waa u leedihin. Shacabkiina inaad caawisaan. Shacabkana waxaa leeyahay ciidamada soo dhaweeya, meel kasta ciidanka garab istaaga, ganacsatada ciidankaa garab istaagto, ammaankiina idinkaa wiilashaasa sugaya, raggaa ciidankaa baad ku hurudaan, kuma hurudaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, ciidankaasaa ku hurudaan, ciidanka hala dhaqaalayo. Reer Koonfur Galbeed waxaa leeyahay Allahu akbar, waa guulaysateen. Hadda waxaa lai sheegay, xog igu soo gaadhay, dowladda federaalka xubnaha wasaara isaga lafkiisa ninkii uu lahaa Cali Xoosh orod Garow tag baa hadda Baydhaba tegaya oo isaga ka soo qaadaya. Halkaasna guddigii doorashada tegaya. Guddigii doorashada markay halkaa tagaana doorasho xalaala lagu qabanaya. Waxaa lagu dooranaya Nin ay Hawiya wataan la dooran maayo, nin ay Daaroodu wataan la dooran maayo, nin lagu keenay qori xaaladiisna la dooran maayo. Waxaa la dooranaya nin reer Koonfur Galbeed Al-Shabaabna ka celiya, wixii dowladda federaalka uga maqanna uga soo qaada, iyagana ay jecel yihiin oo ay ogol yihiin baa la dooranaya. Faanoole fara kama qodna. Barnaamijka intaas waa horodhac. Xiisadu caawa inay jirto waa macquul, ama berri iyo saa dambe markuu barnaamij kale oo xasaasiya uu yimaado. Yaan la amban, waa idinkugu celinaya, yaan la amban. Weriye beenah, mid beenlow ah, midaan kelmad xalaala aqoon yaan la raacin. Ku xirnaada Meherada Garaadka. Barnaamijkan barnaamijya intaan kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.